Garsoorayaasha maxkamadda ugu sareysa Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii ku amray Israel inay si degdeg ah u joojiso weerarka ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Hase ahaatee, Israel waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarka ay ku qaaday Rafax. Xukunka degdega ah ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa ka dambeeyay kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore maxkamadda geysay dacwad ka dhana duulaanka ay Israel ku qaaday Rafax si loo badbaadiyo, bay tiri, nolosha boqolaal kun oo Falastiiniyiin rayid ah. Isaga oo akhrinayay xukunka ka soo baxay maxkamadda ayuu gudoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Nawaf Salaam sheegay in xaaladda dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza ay sii xumaaneysay tan iyo xukunkii ugu dambeeyay ee maxkamadda ee Israel amartay inay qaado tallaabooyin ay ku joojinayso masiibada ka jirta Gaza. Dowladda Israel waa inay si degdeg ah u joojiso duulaanka militari iyo tallaabo kale oo ay u qaado gobolka Rafax, taas oo sababi karta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza xaalad nololeed u keeni karta burbur jireed guud ahaan iyo gaar ahaanba, ayuu yiri Nawaf. Inkastoo ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ aysan lahayn awood ay ku fuliso xukunkeeda, haddana kiiska ayaa calaamad weyn u noqonaya guddoominta caalamiga ah ee Israel ee ku aadan dagaalka ay ku qaaday Gaza, gaar ahaan weerarka ay hadda ka wada Rafax. Mareykanka oo ah saaxiibada ugu dhow xulafada Israel ayaa horay dhowr jeer uga digay weerarka Rafax. Maamulka Biden ayaa hadda kala haray ugu dambeyn inuu hakiyay shixnada hub ah oo loo daabuli lahaa Israel, kaas oo ay ku sababeeyeen in ay uga baaqeen in loo adeegsado rayidka Rafax. Anfac Aadan Raxanreeb, Muqdisho.